Soo dhawaada meel kasta ee aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa odayaasha ka hadlay degmada Saylac ee gobolka Salale, Somaliland, sheegana in halkan wax buuq ah aan looga baahnayn iyo iska hor imaad, ayagoo hadalkooda ay u maldahayaan ninka sheegtaa ugaaska Ciise ee yidhi qasab baa lagu qabanayaa wixii lagu sheegi jiray buugga ahaa. Haddaba odayaasha Ciise ama salaadiinta ka hadlay degmada Saylac, weliba xafiiska barasaabka xalay, ayagoo u maldahaya dadka Ciisaha ee Etoobiya iyo Jabuuti degan inay fidnadan ay wadaan ugaaskoodan oo hogaaminayo, bal horta waxay yidhaahdeen aynu ku soconno.
Bana Somaliland kama ogolin inay xumaani ka bilaabanto, inay dagaal ka bilaabmo, inay colaadi ka beeranto gobollada Somaliland midba kama ogolin. Waa ka sii xag jiraa ciddi inta uskagaysa kama ogolin oo dhibaato.
Waayahay, haddaba hadalkaasu wuxuu caddeyn u yahay dadka eryadaa degan ee isdhalay ee wiilii abtigii ah inaysan waxba colaad ayna ka dhaxayn, laakiin barnaamijka ama qandaraaska inay wateen dad ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ilaa Madiridhaba iyo dalka Jabuuti. Haddaba odayaasha iyagoo sii hadlaya aynu ku socon.
Annagu haddii aan nahay waqaashii gobolka Salal, inaan nabad nahay, nabad inaan nahay, in aanan wax balaayaha wadin, inuu wadanku nabad yahay, Awdal iyo Salal inay dad walaalaha wada dhashay ku nool yihiin, in wax khalkhala oo amni darro wada ayuuna ka jirin, ka wadana aanan annagu dowladda horteed kuwa soo.
Waayahay, haddaba quraanjay ku quus qaado, quraanjay ku quus qaado. Hadalkaas cidda lala jeeday uunu ku socday waa nimanka Etoobiya ka soo duulaan tegay ee wax shir lagu sheego Caysha meesha la yidhaahdo ku qabsaday oo weliba ugaaska uu hogaaminayo. Laakiinse nimankan iminka hadlay ee xalay shirka jaraa'id ku qabtay xafiiska barasaabka waynu soo dhawaynaynaa, ayagoo u maldahaya hadalka ninka ugaaska Ciisaha sheegta. Taasna waxaynu leenahay waxa weeyaan waxay caddaynaysaa in dadka halkaa degan inayna waxba dhibaato ayna isku hayn, laakiin balaayadan laga soo abaabulay dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele hormuudka uu ka yahay, iyo dalka Etoobiya oo ninka ugaaska lagu sheego hormuudka uu ka yahay. Weliba odayaasha waxay caddeeyeen in Somaliland gobol ka mid ah inayna qalalaasa ayna la doonayn, aynan jeclayn, bariya galbeed meesha doontaba ha noqotee. Dabalo fiirsada haddaba in gobolka Salalna wax iska horimaad una ka dhicin, dadkan isdhalay wili abtigii isku ahna in aan laisku diri karaynin. Bal u fiirsada haddaba hadalkayga halkaa. Marka maxaa ka cad? Dad dana gaara lahaa ay Somaliland ku soo duulay. Horta waxaan halkan ugu mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Juhdigii iyo dadaalkii arrinkaa uu geliyey waa mid 500% haddaynu nahay reer Somaliland aynu soo dhaweynayno. Haddaba low fiirsada haddaba iyo dhammaan ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Salal ku sugan, tiradoodna ay tahay 2500. Odayaasha waxaa ka horeeyay odayaalo kale ee dhanka kale ahaa, ayaga hore u hadleen, odayaashana xalay hadleen. Ha la soo habsaamaan, laakiinse waynu soo dhaweynaynaa. Taasna waxay caddeen u tahay ee bulshada Somaliland loo baahan yahay inay ogaadaan arrinkan inuuna ahayn wax gudaha Jamhuuriyadda Somaliland laga soo qabanqaabiyey, laakiinse laga soo qabanqaabiyey Jabuuti iyo Etoobiya. Ayagana way caddeeyeen, waayo eeg, qofna hadalku si cad buu u sheegaa, qofna hadalku wuu, ma garanaysaa, doorxul buu u sameeyaa. Hadalka doorxulka u sameeyeen inay tahay ninka ugaaska sheegta ee duulimaadka ahaa ee Ogaadeen soo kaxaystay iyo qaar Ciise sheeganayo Etoobiyana soo kaxaystay iyo Ismaaciil Cumar Geelle saraakiishiisa sarsare oo uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Maxamed Jaamac.
Ee maleeshiya beelaha Jabuuti ku abuurayay siday gobolka Salal ee Somaliland duulimaad ugu soo qaadaan, inaysan ka mid ahayn ragga xalay hadlay ee ma garanaysaa runtana ka hadlay, dagaalna diyaar aynan ahayn, dalkuna nabad uu yahay, Salalna nabad ay tahay, labada degan yahay, wax balaayo aynay jiraynin ee caddeeyeen. Waa dadka saxda ah ee xalaasha ah. Bal u fiirsada haddaba, dadka saxda ah ee xalaasha ah ee la yaqaano, intay doonaanba ha ka deganaadaanba gobolkii. Bal u fiirsada haddaba ee halkaa ka hadlay, waynu soo dhawaynaynaa. Eegata, annaga waxaa dan inoo ah in Somaliland gudaheeda ciddii isku dayda qalalaaso, eegata, ama ha noqdo reerkan Sabaroonka la yidhaahdo, ama ha noqdo reerka Ciisaha la yidhaahdo, ama ha noqdo reerka reer Shisxaaq la yidhaahdo, ama ha noqdo reerka Dhulbaanta la yidhahdo, Warsangeli iyo Gabooyaba iyo Madigaanba, eegata, iyo Akishaba ha noqdaane, inta Somaliland deesarka ah isku dayda dalkan in ay qalalaaso geliyaan, inaynu gacan bir ah ku qabanno waa mid muqadas ah, aana cidna loo daba fadhiisanayn. Dee bal u fiirsada taa. Marka halkaasaan kaga tago, nimanka Daarood waxaan leeyahay ee lahaa ugaaska Ciise caynkaa yidhi, ugaaska Ciise caynkaa yidhi, ugaaska Ciise caynkaa yidhi, reerka Ciisaa sidaa yidhi, tanu ku quus qaata baan leeyahay, tanu ku quus qaata. Somaliland hal siyaasad bay leedahay. Madaxweyne kastoo yimaada in uuna ka safaadin qarankan Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa, xayndaabka Somaliland cidda ku jirta, eegata, iyo xuduudaha Somaliland inuu ka safaadin madaxweyne kastoo yimaada. Cigaal sidaasuu ahaa, kama safaadi jirin. Riyaale kamuusa safaadi jirin. Dee balow fiirsada, Siilaayo kamuusa safaadi jirin, Allah yarxam, labadooduba way dhinteena, waa Cigaal iyo Siilaayo. Muuse kamuusa safaadi jirin, Cabdiraxmaanna kama safaadin asagana. Waynu ku soo dhawaynaynaa. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ku shaqeeyaa amarka madaxweynaha. Juhdiga iyo dadaalka uu geliyey aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Laakiin reerkan Daarood ee miidiya inay soo fadhiistaan waxay doonaan sheegayay madaxda Somaliland, ayadoo qoryo isku dhiib ay tahay, qarankana saas in loo difaaco ayay ayagu gebigoodba ay ka wada saman yihiin. Marka waxaan leeyahay reerka Daarood ee nac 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 nacda galbeedkaas ka qarxaysa, Ciisa saasoo ugaaskaasaa yiro, Jabuuti baa saa, adeeratan Somaliland baa la yidhaahdaa. Ma waxaa ismoodeen meesha tan bariga gobolka Sool? No, taasba waa dalkeenii bariga gobolka Sool, annaga naga mid tahay. Laakiin cadaawadda ee aad u haysaan Somaliland, kiina yar iyo kiina weyn waynu ognahay. Eegada, dee Daarood markaan leeyahay, dee Warsangeli iyo Dhulbaanta annaga nagama aha Daarood, waa dad Somaliland deesara. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland, maanta halkay ugu wanaagsanayd bay maraysaa. Wixii kale ay soo baxaan inaynu bulshada la soo wadaagno any time, eegata, waa nila soo wadaagi doonaa. Laakiinse cadowga Somaliland maanta naxdin buu la gergariiraya, waayo isma ayna lahayn sida odayaashii hore ee yidhi annagu nabad baynu diyaaru nahay ayaa reerka kalena sidaa u leeyihiin. Isma aynan lahayn cadowga Somaliland, laakiinse qalbadda ayaa ka jabtay maanta. Marka taasna waxaynu leenahay dadka Somaliland deesarka asalka ah dhaqankooda waa caynkaas weeyaan. Marka waxaynu leenahay dadka Etoobiya raba inay kasoo duulaan iyo Jabuuti, qur-aanjay ku quus qaado maba lulutay, maxay leeftaa? Dabalofisadaata adeer yar, halka Somaliland baa la yidhaahdaa. Ciidan baynu leenahay, eegata, nidaam dowladeed baynu leenahay, calankaas tawxiidka ayaynu leenahay. Eegata, wax kastaad noo soo maleegtaan, haddaad tahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo haddaad tahay Mustafa Cagjar, eegata, ee ugaas aad soo hubaysaan Ciise sheeganaya inuu yahay ugaaskii Ciise iyo maleeshiyaadkiisi iyo Ogaadeen, xaashaalila, dalkan cid wax ka qaadi kartaana jirin, ma jirto, xaashaalila. Adeer, Somaliland Republic Democratic baa la yidhaahdaa. Eegata, nabadda annaga sida loo dhaliyo waynu naqaanaa, cadowgana sida laiskaga dhiciyo waynu naqaanaa. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya, sidaa iyo nabadgelyo.